Iska wada gabadhaas noloshaada ha ku jirto, xiriirkeena wuu soconayaa, dhib ma lahan, laakiin ani shukaansi kalaa wadanaa, shukaansi kalaa geeska bilaabaa. Nimankan waxay kuu soo qorayaan lejan bisle lejan waaye, waaw, laba naagu saas iska oo madax uga wareeray oo shaqadoodii camalkoodii dhan kasoo tageen, waaw, saas in lagu dhahaa rabtaa maahno, saasaa rabtaa inaa lagu dhaho. Wallahi ka tahan ku dheh ee gabadha invite u dir ee soo qabo war marabiye.
Waan ku salaamayaa, wax dhibi ma jiro. Waxaan ku odhan lahaa istaji, boqorad baa tahay, weligaan ahaanaysaa, horena usoo ahayd.
We don't need amaan, waxba hay amaanin. Aniga waxa ku qanca ma rabtaa? Waxa ku qanca ma sameyne? Inaan kula jooga ma rabtaa? Inaan noloshaada ku jiro ma rabtaa? Okay, keen gabadhaas inta keen caawa inaan wax walba indhahii ku arkaa rabaaye.
Ma joogto wallahi, hadday joogto waan arkaya, waan soo qaban lahaa.
Way ku jirtaa.
Ani ima jeedo, laakiin ku jirta ha, laakiin hal mar baan arkay, markiina ma soo qabsan, way diiday. Maxaan sameeyay marka? Anaa ku soo wacay, okay, luuqaan idinka soo wacaya labadiinaba, qabo telefoonka.
Hadda markaad tagta ayada ma ogoley?
Maya, adiga iyada waan soo wici, WhatsAppkan kaa soo wici ama Snap.
Hadda markaa inta ka degtid maxaa sameynay?
Ee waadaan ku soo wici, adna xidh.
Maxira lifeka markaa inta ka degtid? Ka jawaab he. Meesha aaday sidaa rabaa after here. Beenbeenay baratay.
Soo wacaya, adigan ku soo wacaya, qabo.
Ma xirayaan ku dhaha lifeka. Ani markaa xiro adna ma soo xiray?
Of course, live-ka maxaynu ka qabanayna?
Ma hubtaa?
Maxaan qaban lahayn oo kale?
Ayada Ayada uma tegaysid, way ku jirtaa.
Qabo, laakiin telefoonka qabo. Maanta dhan ma qabanaysid telefoon, ma qabanaysid, fiiri horta, fiiri, telefoon maanta dhan ma qabanaysid, halkan waad u karkarinaysaa aniga.
Ayada way joogtaa, ma u tegaysid? Ani marka hadda lifeka xir idhahdid.
Fiiri horta, fiiri, waxaasaa sheegin adiga. Adigii aniga inaan go'aan cad isku ogaano weyn. Soo ma rabtiin iyadii adiga in saddex inaynu wada hadallo?
Meeshaana ku wada hadlaynaa.
Bareefad baynu ku wada hadlaynaa. Adigii aniga iyo iyada bareefad baynu ku wada hadlaynaa. Seed u aragtaa? Maxaad u diidan tahay bareefadka?
Warkay ma maqashaa?
Afartan.
Aniga private iyo ani adigu wada joog dambe aan ka hadlayno ma jirto, laakiinse anaa rabo go'aan horta caawa inaan qaato, ma fahantay? Labadeena lifekan waa xiraynaa, gabadhaas ayaa u tegaynaa.
Anigoo TikTok ugu tegi maayo, run baan kuu sheegaya.
Waa ugu tegay.
No, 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 no. TikTok ugu tegi maayo. Adigii aniga waa soo wacay, haddaad qabataan luuqana ka wada hadlaynaa. Haddii kale TikTok ugu tegi maayo. Because ani hadda invite-kan u diray way ii diiday. TikTok ma waxaan ugu tagaa inaad dadka dhan duuduubtaan marka aan idhaahdo qof ooyo ooysaa la soo qoraya. Haye, qof ooya maxaa oranaa marka TikTok dhexdeeda ani? TikTok qof ku dhex ooya ani maxaan weydiinayaa?
Ha iyaa ka oysiiye.
Ma ogi wallahi.
Waa beenta waxaa lagu soo sheegtay. Dadka dadka dhan isku qalbi maaha.
Been uma sheegin aniga xalay iyada Okay, ani iyada xalay isku dambeynee. Maxaan been u sheegayaa? Ani iyada xalay isku dambeynee.
Waxaad hadda ii akrinaysaa xala ayada usoo akhrisay. Hadda waxay sugaysa inaa ayada u tagtid. Aniga ii imaatay wixii xala ayada u akhrisay, aniga ii akhrine. Caruur maa noo malaysa horta adiga? Adaa maskaxda inaa naga gashidaa rabtaa miya? Waa ugu talagashay miya?
Maxaa ka
Waa isla fiican tahay.
Horta fiiri, ani hadda horta fiiri, adoona imanin bay soo qorayeen way ooyeysaa. Why?
Because of waxay aragtay inaa ani life lagu jirtid oo waxa xal dhan u akhrinaysa iyo akhrinaysid. War dadku isku qalbi maaha.
Anagaa rabtid banooni camal nagu ciyaartid miya?
Anoo adiga
Banooni camal waa lagaa waala la janaa tahaa lagu dhahay no. Aa, banooni camal anaga nagu ciyaaray kulaha banaan waxaa ku hadlaynaa luuqa ani adigii ayada. Yaa saddex ku qabtaa adi? Saddex yaa ku qabtaa? Naagaa qabtid maa meeshaan joogto?
Ma waa imanaysaa, waa meeshan u wada socono.
Loog ilaaha ka magangalna, allaahuma najina ana cunin taana wax luuq kasta
Waxaynu u wada ordaynaa waa maxaa? Adigii aniga maxaynu u wada ordaynaa? Inaan wada shaqaysano miyaa marka? Su-aasha ka jawaab.
Inaan
Maxaynu u ordaynaa adiga aniga? Ma shaqaynu wada gelaynaa?
Shaqa ma wadagelayna, maxaa ka wadaa?
Macna ma dad kontaraad iyo meel ka wada shaqaynayaan nahay, maxaynu u wada ordaynaa? Soo dad maanta mustaqbal iska raba ma nihin?
Ama mustaqbal lagu la iskaga rabaa marka xiriir ayadoo la maraayo aasaan tahay, mustaqbalkana maxaa soo socdo?
Oo mustaqbalka maxaa xiriirka hadda xun? Wax xun bal ii sheeg, waxaasa xun dheh. Aniga akhlaaq xumo ma igu aragtay? No. Dhaqan xumo kale ma igu aragtay? Af xumo ma igu aragtay? Wax ceeb maan sameeyay? Adiga intaas ku raali gelinaya.
Naagaa iga daba wadaa, ayadana qalbigaa ka soo dhaawacday, anigiina waxaa rabtaa wadadii ay ugu wadaa hadeertaan. Yaa ka aqli badan tahay marka?
Yiri farta aniga waa idinku wareeray. Maaha inay kolba qof halkan igu cunayo. Haddaa raalli ka tahay, 28 jeer aan kusoo wacay maanta, ka badan aan kusoo wacay weliba. Waa qaban lahayd. Ma rabtid inaad qabatid. Ayadana sidoo kale. Xataa markaa qabatid waxaa leedahay waa mashquulsanaya, sidana ahay, sidana ahay. Xaggana life iska furana, waad soo furanaysaan. Halkana rabtaa in dadka dhexdeeda aynu isku cunno. Ceeb waaye. Fiican yahay.
Waa ku jeclahay dheh.
100 jeer baan ku yidhi waa ku jeclahay.
Hadday dheh markii ugu dambeysa waayo.
Waa ku jeclahay.
Mac salaama. Ani aada caawa iskugu kaan dambeys, gabadhaas ooyeys u tag. Bye bye.
Kuma tegayee, waan ku soo wacayaa, qabo.
Waxba hay soo wicin, luuqna ha iga soo wicin, meelna ha iga soo wicin. Mac salaamo. Haddii kale keen aan arkay caawa aniga inaad tanaasulo go-aankayga ahaa.
Wallaahi kuma jirto. Fiir, ani ima soo qabanayo. Haddaan arkaya hadda ma soo qaban laha, uma jeedo. Dadka kale dhan waa u jeeda, iyada uma jeedo. Hal mar baan arkay, halkii marna way qabsan weyday.
Haween wanaagsan. Maxaa isku sheegaynaa marka? Nin aniga ii go-aan keligay ma tihid. Aniga waa kugu toos wareer caadi aba igu dhacayo. Please, haddaa kula sii saarnaad madax xanuun igu dhacaayo. Inaa hawo qaataa rabaa. Ma kala dhamaan karnaa?
Fiiri, Ilaahay nama kala dhammaynin labadeenna. Dad qowl iyo dhiil wada galay baan nahay, heshiis ka dhexeeya, xiriir ka dhexeeya, jacayl ka dhexeeya, nolol ka dhexeyso. Ma rabo inaad sidaa rabto u dhaqantid, anna ma rabo inaad sidaa rabo u dhaqmo.
Sheegaa kuu haya marka. Aniga ada inaad isla sii socon ma rabtaa?
Of course.
Okay. Weli aniga ada ma isguursan moogta. Hadda waxaa ku jirnaa sugyaa. Aniga ada weli ma isguursan. Waxaa hadda ku jirna weli waa xiriir. Maaha?
Haye.
Maahano? Ila hadalna maxaa la dhahaa?
Ha.
Okay. Iska wada gabadhaas noloshaada ha ku jirto, xiriirkeenu wuu soconayaa, dhib ma lahan, laakiin ani shukaansi kalaa wadanaa. Shukaansi kalaa geeska bilaabaa. Maalinta isguursano laakiin keliga aa kuu noqonaa. Ka waran? Okay, maano ma isqabnay, ana xora ahay moogtaadi. Hadda isqableen waxay ahaa laheeda. Ya? Isma qabnaa adiga.
No.
So aniga marka gabar kuna shiirisa halay kala baxdaa. Gabadhaada kale iska wada, iska sii shukaanso, anigana geeskayga iska shukaansanana, laakiin ani xiriiro kaleeta shukaansiyaal kaleeta iska sii wadwadana. Wax walba calafkaa ka weyn.
Waxay diintu ina farin inaad ku dhaqaaqdo maaha, aniguna sidoo
Shukaansigaa laftirkiisa diintu inama farin dee.
Ya.
Shukaansiga oo hal nin lagu ekaanayo oo diintana farta ah. Marka nin marka mustaqbal iyo guur aa raadinaysa, nin walba u fiican shukaansaaba lagu dhehe. Inaa isqabnima umalaysaa oo nin shukaansanayo isma qabnaaniya ade.
Balmasoo lambarkeeda ma haysid? Snapchatkeeda.
Haa.
Wac.